Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta taageero muujiyey khudbaddii uu jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Dhallinyaradani ayaa fariimana u diray xukuumadda Somaliland.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Maroodijeex, waxaanu taageersannahay khudbaddii musharaxa madaxweynenimo ee Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay, mudane musharax, waanu ku barbar taagannahay, waanu taageersannahay go-aanka aad qaadatay. Musharaxa madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka codsanayaa go-aanka aad maanta qaadatay inaad halkiisa kasii wadid, ergo inaad yeelin, sababtoo ah Muuse waxaa la yidhi ergadiid waa la diid. Muuse waxaan leeyahay, dalka qori kumaad qabsan, dalka qori kumaad qabsan. Ballan waxaanu ku qaadaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland, 13-ka Nofembar haddaan dalka ka qaban doorashada madaxtooyada, inaan madaxtooyada kuugu imanayno. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waad aragtaan Somaliland halka ay marayso, waad aragtaan Somaliland maanta maalin ay ka xuntahay ma jirto. Dadkii gaajaa dishay oo haraad baa dilay, dadka tabaalaysan ee guryaha ku jira ee la cidu hadasha. Muuse aakhiraadaa lagu weydiinayaa, wada lixlaanu noqonaynaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mudane musharax, maalinta mudaharaadka adiguna na hogaami, annaguna garabkaaga noogu garab taaganahay. Xabaddana annaga diyaara oo isku dhigayna, siidhigina waanu sidanaa. Saacadda laga bilaabo Somaliland oo dhan siidhi bay qaadanaysaa. Inaad Kaahina waxaan leeyahay, ina Kaahina waxaad leedahay ciidan beeleed xisbiga Wadani baa haysta. Halkii xisbiga Wadani ciidan beeleedka ku haystana adaa caddaynaya, waa lagaa sugaya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ciidankaygii baa tihiin, dhallinyaradiina mudaharaadaysa yaan laynii bahalo gelin, ciidankayagii baa tihiin, waanu jecelahay.
Waxaan halkan ku taageernaa annagoo ah dhallinyaradii gobolka Maroodi Jeex khudbaddii murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aan kastuu murashaxu soo jeediyena haddaan nahay dhallinyarada waanu la qaadanay, isagaanan ku taageersanay wax kastuu noo horseedo. Mudaharaadkana diyaar baanu nahay inaan mudaharaadno, inaan xaqii dhallinyaranimo dhacsano, inaan kii dowladnimo dhacsano aanan haynin. Dhallinyarada waxaan leeyahay, buste qoyan baa idin saaran, bustaha qoyan iska qaada, u diyaargarooba mudaharaadka, una diyaargarooba go'aan kasta uu xisbigu qaato. Waxaan leenahay murashax madaxweyne, haddaad hore u tanaasuli jirtay oo aad ergooyinkii hore aqbali jirtay, maanta Somaliland ergaad aqbasho hadhay ma jirto. Markaa waxaan leenahay aqbal dambe uu xisbiga Wadani aqbalayaa ma jirto. Haddaanu dhallinyaro nahayna aqbali mayne. Ballantayadu waxa weeye madaxtooyada inaanu gallo, barkadaha madaxtooyada insha Allah ku dabaalan doonaa mudaharaadka soo socda insha Allah. Ta kalee jirtaa waxa weeyi, mudane Muuse, haddii aad 13-ka Noofembar doorasho qaban weydid, Cabdiraxmaan Cirrena madaxweynuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay doorasho madaxweyne wayna ku dhacdaa waqtigeedii. Wasiirina Kaahina waxaan leeyahay, ciidan beeleed ma nihine, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Adigoo wasiirka amniga ayaad godob ka gashay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ood marna afkii shaarkii Kulmiye ku hadlaysaa, marna aad leedahay wasiirka amnigaan ah. Isma qabtaan labadaasi.
Anigoo magacaygu yahay Cali Xasan Gahayr, waxaan ka hadlaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Baaqaas uu noo diray waa taageersannahay, annagoo ah dhallinyarada gobolka Maroodijeex waa taageersannahay. Waxaan leeyahay gardiid waa la diid baa leeyahay, gardiid waa la diid. Markaa Muuse waxaan leenahay doorashada qabo ayaan leenahay.
Khudbaddii musharaxa madaxweynaha Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaan leenahay waan ku taageersannahay. Saacad laale saacaddaad seedhiga noo afuuftana diyaar baanu nahay. Jaaniskii ugu dambeeyey baad haysataa. Haddaad qaban weydo doorashadii, dalkan constitution buu leeyahay, sharci buu leeyahay, sharciga cidina kaa baryi mayso. Marka waxaan leenahay Muuse, doorashada qabo.
Halkan waxaan ku fadhinaa dhallinyartii caasimadda Hargeysa. Waxaanaanu taageersannahay khudbaddii musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhallinyartan dhammaanteed waxay diyaar u yihiin mowqif kasta oo xisbigu qaato in la qaataan, mudaharaad kastoo lagu dhawaaqay inay cidda ugu horeysa soo baxa noqdaan. Sidoo kale waxaanu halkan fariin uga diraynaa Muuse Biixi aan leenahay doorashada xilligeedii ku qabo, doorashada xilligeedii ku qabo. Doorashada xilligaa dad ku qaban weydana inta lagu ixtiraamaya waa intaa muddada xilaadkaaga uu socdo ee 13-ka Noofembar ka harsan.
Maanta bartan waxaan iskugu nimi inaanu ku muujino baaqaanu ku taageerayno musharaxayga xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu ku muujinayno cududa iyo caqliga iyo fikirkaanu ku taageersanahayba ka dhalinyar ahaan caasimadda ku nool. Waana talabaad horta, maadaama aanu dhalinyarnahay oo aanu muujinayno cududa iyo caqliga iyo garaadkaanu ku taageerayno musharaxa xisbiga, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanu guushii haleeli doono. Waxaana leeyahay xisbiga Kulmiyana hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dee macaankii waa wada muudsateen maanta. Ilmihii 5 jirka ahaa.
Iyo kii 90 jirkaa labadiiba way wada dareemeen. Yacnii waxay waddanka waxa u keenteen, waxa yeesheen mooye, waxa u keenteen ma jirto. Marka waxaanu idin leenahay, idinkoo aad yar waddankana aan qalaanqaliyo buuq inaga gelin, aad yar uun iskaga daadega. Musharax xisbigana waxaan mar labaad ku celinayaa oon dhalinyarta leeyahay, war dadku waxay ka midoobadaan waa garaadka iyo caqliga. Dadka waxaa mideeya waa caqliga iyo garaadka. Haddii aynaan maanta ka midoobin caqliga iyo garaadku, aynaan isku dubnaan, meel gaadhi mayno. Aynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu ku caddayno mowqifkeenna ah ninkaasi inuu bartaa iskaga tago, siduu walaalkay sheegay, oo aynu ku dabaalno beeraha madaxtooyada.
Halkan waxaan ka soo jeedanaa baaq aan ku taageerayno musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Maalmihii dhowti baaq u soo jeediyey. Diyaar baanu nahay, waanu kugu raacsannahay, waanu ku taageersannahay, diyaar baanu nahay. Waqti kaste oo aad siriga noo tuntana diyaar baanu nahay. Waayo jaaniska isagaa iska dilay madaxweynuhu, isagaa waqtiga iska lumiyey, isagaa mar odayaashii ergooyinka galay kalsoonidii siin waayey. Marka hadda ila meeraysadii way soo dhammaatay. Ila meeraysadii intaa yaree 13-ka Nofembar laysla sii meeraysto. 13-ka Nofembar marka la gaadhana, adiyo musharaxa madaxweynuhuba laba ninoo siman baa tihin. Shacabka Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashay, dadka islaamka oo dhammi way arkaan cidda garta diideysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.